بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Mahad iskale, mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan mahadnaq iyo salaan iyo bogaadin baan u dirayaa jaaliyadan qiimaha badan ee UK, London joogta, caawa ku dabaaldegaya xafladan ay qabsadeen munaasabadda ah, munaasabadaasoo daaran inay muujiyaan taageeradooda ku aadan dowlad goboleedkan cusub ee SSC Khaatumo ee loo walqalay, oo runtii loo baahan yahay in bulshadeennu meelay joogto dal iyo dibadba loo wada walqalo oo loo dabaaldego. Aada iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jaaliyadda tan qiimaha badan leh waxgaradkeeda.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa tallaabo ku dayashada weeyaan, waa tallaabo bogaadin mudan weeye in dadkeenu ay wadaagaan dareenka wanaagsan iyo farxadda, sida ay u wadaagayaan dareenka kale ee xanuunka iyo laxawga ah ee dhibaatooyinka dhici karaya inay wadahaye. Inaynu wadaagno farxadda iyo xilliga aynaan faraxsanaynba waa dadaal isku mida oo ka turjumaya in dadkeenu ay isku qoys joogaan oo ay isku meel marayaan.
Mar kale waa idin mahadnaqayaa reer London, aad idin mahadsantihiin. Mahadnaqaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan si weyn uga mahad celiyo oo ugu mahadnaqo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mudane Xamse Cabdi Barre oo ah isaguna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen meesha maanta aynu joogno sidii lagu soo gaari lahaa, oo runtii ay qaateen go-aan dhiiranaan iyo geesinimo fara badan ku dheehan tahay, iyaga oo u hiilinaya danta guud ee qaranka, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dadka iyo dadweynaha Soomaaliya, iyagoo u hiilinaya go-aanka ay qaateen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana ku bogaadinaya. Waxaana rajaynayaa in reer SSC meel ay joogaanba mahadcelintaa iyo bogaadintaa ay ila wadaagaan oo iyaguna ay halkooda uga mahadcelin doonaan sida caawa ka muuqata xafladiina. In wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay yimaadaan Laascaanood, ay yimaadaan SSC Khaatumo, inuu noqdo ra-iisul wasaaruhu mas-uulkii ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee booqday magaalada iyo deegaanada tan, runtii taas waxay ahayd dhacdo aada iyo aad iskeeda iyo horhaynteeda u leh. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hogaaminayay oo yimid wafdi ballaaran oo ka kooban dhowr boqol oo qof buu hogaaminayay. Waxaa ku jiray inta badan wasiiradii ugu muhiimsanaa xukuumadda federaalka ah, xildhibaanadii labada aqal ee baarlamanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil. Runtii wafdigaa ballaaran inay halkan yimaadaan waxay uga dhignay dadka deegaanka ah waa cusub oo u beriyey, waxay uga dhignayd Soomaaliya waa cusub oo u beriyey, waxay uga dhignayd inta midnimada jecel waa cusub oo u beriyey. Go-aanka uu soo qaatay ra-iisul wasaaraha uu ku weheliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii go-aan taariikhiya weeye. Caqabado fara badan baa hor yaallay, duruufo adag bay ka soo gudbeen oo ay ku qaateen go-aanka ah in wafdigu Laascaanood tago. Wixii laga qabtay iyo maamulka dhismihiisii iyo dhamaystirkiisiina inay qayb ka ahaadaan. Runtii waxa weeyaan duruuf adag bay ugu bareereen, cadaadisyo fara badan bay ugu bareereen, waxaana waxay u sameeyeen jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, gooni goosatada Soomaalidu waxay ka shaqaynayaan in Soomaaliya la kala gooyo. Si Soomaaliya uga baaqato kala goynta iyo mashruucaasna u fashilmo, baa xukuumaddu waxay qaadatay in Sool iyo Sanaag laga dhisay state la aqoonsan yahay, xubinka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, taasoo suuro gelinaysa in ay meesha ka baxdo dadaalada loogu jeedo in Soomaaliya la kala gooyo ama qabiilkan galbeedka waqooyi galbeedka Soomaaliya degan Loo aqoonsado dowladaan jirin. Arrinkaasi runtii waa arrin wax weyn ka tari doona midnimada Soomaaliya, waa arrin wax weyn ka tari doona in dadka reer SSC Khaatumo ay door ku yeeshaan dowladiska Soomaaliyeed oo in muddo aynu ka maqnayn. Arrimahaasi waxay inuu kalifayaan ama inoo horseedayaan inaynu inaguna maankeenna iyo fekerkeenna iyo dhaqankeennaba aynu horu marino dowlad goboleed aynu gaarnay. Dowlad goboleedka mas-uuliyad u leeyahay, waajibaadna waa leeyahay, xuquuqna waa leeyahay. Inaynu ka dhabayno, inaynu kaalintaa ahayn, inaynu u qaranno, inaynu wax qabsan karno, dalkeennuna tashan karayaan. Waxaan u mahad celinayaa kumanaankii wiilasha iyo gabdhaha ahaa ee halganka inoo bilaabay, inoo horseeday kacdoonkii buluugga ahaa, hogaamiyey oo horaan qaaday halgankii aynu ku xoraynay deegaanadeenna, oo la-aantood haddii ayan jir lahayn iyagu guulaha aynu maanta gaadhnay ayna marnaba gaadhneen. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u booga dhago. Xinjiyahoodii iyo dhiigoodii baa deegaankeenu wax ku helay oo neecawda maanta wanaagsan iyo calankaa babanaya aynu ku gaadhnay. Waxaan ugu baaqayaa reer meela joogaanba inay dadaalkooda sii laban laabaan, inay xoojiyaan midnimada, inay xoojiyaan difaaca dalkooda iyo qadiyadooda, inay u taagnaadaan midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waxaan bogaadinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo inay soo dhaweeyeen oo ay taageereen isbedelada iyo guulaha ka dhacay SSC Khaatumo mar hore iyo hadeertaba. Bulshada Soomaaliyeed abaarteedii weeye, halgankeeda waynu meesha ku haynaa, Soomaalida u halgamaynaa, in laisuga gartaayana dawr baynu u yeelanay. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kale waxaan leeyahay jaaliyadaha deegaanada ka soo jeeda, dadaalkeeda labanlaaba, halkaad wadeen iyo halka fog bagaagtiya haddii ay ka dhigo. Jaaliyadda caawa aan la hadlayo ee aan caawa kala qayb galay munaasabadana, waxaan leeyahay howlo dheeraada baa ka jira deegaanadan aad joogtaan iyo dhulka aad joogtaan. Waad ogteeda dagaalada soconaya iyo dowladaha qaarkood Kenya ugu taagan yihiin ama ugu kaaran yihiin. Hawshaa iyada aan haddii ay ka dhigo guddiyadu ay ka warhayaan, xaggiina dadaal ka sameeya, ka laban laaba sidii loogu hortegi lahaa cid kasta oo liddi ku ah ama ku hor imanaysa innaga xorriyaddeenna iyo soomaalinimadeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan salaamaya markale jaaliyadda qaybaheeda kala duwan iyo madaxda jaaliyadda iyo guddiyadaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaasi waxuu ahaa madaxweynaha dowladda Khaatumo oo markaasi khadka telefonka aad lagu soo xiriiraya ayuu ahaa.